Afhayeenka Booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali Doodishe ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay qarax maanta ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ku guuleysteen inay qabtaan laba nin oo waday gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa oo doonayay in lagu waxyeeleeyo shacabka. Ciidamada roondada degmada Daynile ayaa ka hortagay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyay, kadib markii shaki laga muujiyay sida uu meesha ku soo galay, waxayna gacanta ku dhigeen laba eedeysane oo hadda su'aalo la weydiinayo, ayuu yiri afhayeenka booliiska Soomaaliya. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in gaarigu qarxay kadib markii la qabtay labada nin, isaga oo sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxa maanta ka dhacay degmada Daynile. Wax khasaare ah oo ka soo gaaray dadka shacabka ahaa ee goobta ka ag dhowaa iyo ciidamada dhagarta fashiliyay ma jiraan. Labada eedeysane waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda ku shaqada leh si cadaaladda loo waafajiyo, ayuu yiri Doodishe. Afhayeenka ayaa warbaahinta u sheegay inuu socdo baaritaan lagu ogaanayo meesha uu gaariga ka yimid iyo sida uu ku soo gaaray goobta lagu qabtay, kadibna la wadaagi doono dadweynaha waxa ka soo baxo baaristaas.